Idaacad la yidhaha Voice TV oo affiliate laga leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya maalin dhaweed waxay isbarbardhig ku samaysay cisbitaalada, qalabka yaalla cisbitaalada dowladda Itoobiya ama khaasatan dowlad deegaanka Jamhuuriyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo cisbitaalada dowladda Somaliland, kuwaasi oo noqday xataa boqolaal intay dhaafeen. Yacni MRI-ga marka loo eego Jigjiga, scanka, mishiinka maxay tahay lagu dhaadhiciyo, endoscopyga, dhammaan qalabka caafimaadka ee lagu baadho uurku jirta iyo dibadda iyo kansarka, waxyaabaha lamid ah, waxaa lagu eeg waxa ay noqdeen 1000 in ka badan bay kusoo bilaabmaysaa. Yacni meelaha qaar 0.5 scanada lagu baadho waxay noqdeen $300 lacag ku dhow. Okay, haddaba arrintiiba markaa berihii bulshada noqotay. Dadkii markaa waxay arkeen caafimaadkoogii, dowladdii wixii cashuur bixiyey waxan iyana waxba loo qaban. Halka ay dhig dowladdan Ciro oo keliya ta maaha, dhammaan dowladihii Somaliland soo maray oo dhan way ku liiteen caafimaadka, waxbarashada, dhammaan waxyaabaha adeega bulshada dadka loo qabto, because of innaga ayaan sideennaba ahayn dad ka hadla wax la yidhaahdo adeeg bulsho. Oo maanta xildhibaankaa dooranaysa, madaxweynaha dooranaysa, wasiirka dooranaysa, ciddaa dooranaysa, waxaad ku doorataa reerkiina, waxaad kusoo xulataa reerkiina. Maalina maad weydiin ninka reerkiisa taageerayso in adeerow maxaad dalka iyo dadka iyo bulshada u qabata. Dhanka kale, ninkaad baarlamaanka geysanaysa waxaad oranaysaa nin wax goosan kara, nin wax iska celin kara, nin wax qabsan kara, guri ma dhisatay? Hadhow toole intaad isagii lacag ka gurto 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 ayuu deedna isna ku guraya ku guraya ku guraya. Hadhow toole waay nin kasta wuxuu doonaya inuu ku codeeyo, qaad loo qaado, lacag loo qaado, kan kale la siiyo, huuha khuraafaad iyo khiyaali. War waxaan hogaamintu waxay kasoo dhex baxdaa bulshada. Bulsho ahaan innagaan ahayn dad aad iyo aad waxanba aan garanayn. Way haddaba halkaa ninkaynu ka doonayna Cabdiraxmaan Cire inuu qabto waa nin isagii wasiiradiisu intaasoo sanaynta oo manaayeen ku mashquulsan guri la dhisto, hanti la qaato, sheerar la samaysto, G+1 iyo waxyaabo lamida. Maxaa haddaba bulshadii masaakiinta ahayd ku dhacay? Inayna cisbitaal helin, caafimaad helin, waxba. Arrintaana meel kama soo wada jeedsado. Tusaale, waxa laga yaaba maanta reerka Habar Jeclo, Garxajis ama Habar Awal Samaro in haddii wax laga sheegay qabiilnimadooda ama reernimadooda in la mudaharaado, laakiin haddii 10 filis ama wax laguu kordhiyo ama caafimaadku inuu noqdo midaan waa taa la kala qaybinayo. Qoladana laga soo hadashiyey, kuwii xaqa ku hadlayey waa kaas. Okay, dowladdu haddaba marka la eego dhinaca dowladu iska soo dadameeyey ganacsatadii wixii siday doontaan hada dadaala way ka sameeyeen xagga dadka bukaanada keliyaha loo maydho, haa, oo ma dafiri karno, laakiin haddana adeegyada la bixinaya maaha kuwa ku filan, waa kuwo intii ay dowladdu u qaban lahayd kadib. Tusaalaan ku siinayaa, dhakhtarka weyn wuxuu ku yaalaa maxay tahay baarlamaankii dhannaa ee Jamhuuriyadda Somaliland, guurtida, aqalkii sare, wasaaradihii ugu dhowaa, wasaaraddii caafimaadka ku dhegsanba. Dhanka kale madaxtooyadii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kasoo horjeeda. Marka uu adeegiisii noocaa noqdo, sidee buu noqonaya markaa adeega miyiga, meelaha ka fog ka caasimadu sidee buu noqday? MCH ma heli kartaa meel kasta oo tuulo kasta oo ay ka qaadato hooyadu ilmaheega, maxay ku dhali karto? Yacnihii haddaynu eegno malaayiin shaybaa inaga qaldan. Dhanka kale, iska daa wax kale, bal dowladdu ma inoogu filan tahay inay dawada dhacday oo keliya ta kantaroosho? Wadanka Bangaladesh, Hindiya, Bakistan waxaa loo dirtaa dawo lasoo siisto tayari lacag yar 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 yar, $10,000 baa intaasoo container laga soo bixiya, xanuun baabiya leh, amoxicillintii leh, maxay tahay dawooyinkii xanuun baabiyayaashii oo dhan. Markaasaa lagu odhanaya kani waa relief, kani waa maxay, kan kale. Waxaa leeyahay waxay qabtaan qofka markuu dhakhtarka tago scan buu soo maraa, markaasaa ayaa ninka scan kale waa waxa weeye ka farmasiga isagaa leh, storekii dawada lagu iibinaya isagaa u dirtaa, qalabka caafimaadka, shaybaadhka wax lagu 50 xanuun buu kaa helaya dawadiisa. Dhakhtarkan dhakhtarka lamaba fariiqaanba. Isla kana wadanka waxaa laga diiwaan geliyay in ka badan 800 oo farmasiyi oo dhammaantood aan diiwaan gashanayn. Waxa maalin dhaweyta dhacday in gabadh irbad lagu muday ninkii habaryartii isagoo saa wada hortiisa inta irbad iyadoo caafimaad qabto jeekin yar doonaysaa inaa irbad lagu muday. Maxaa dhacay in yar kadib markaa? Gabadhii way dhimatay, 2 saacadood gudahood bay dhimatay. Afkay ka xumbaysay, way carada, way dhintay. Markii la isku noqday, lasoo qabtay oo miinalaa, waxaa la yidhi ninkani mabuuba haysanba ruqsad caafimaad, farmasina mas-uul buu ka ahaa, shaybaadh buu sameynay, warqado dhakhtar buu mariyey. Marka hadduu mid suuqa iska jooga oo xalwadda iibiye amba saambusaha iibiye, wallaahi waxaan garanayaa gabadh xaydarada meelaha wax lagu cunay iskuullada horteeda ku iibin jirtay, waxa la ii sheegay maanta farmasi haysataa.
Way caafimaadka waddanka sidaa leh maa la dacaayadeynaya dowladdii, dad baa ka dambeeya. Caafimaad wax wanaagsan haddaad keento, cid ku dhacdaa ma jirto meelka. Inuu caafimaadku qaali yahay, inaad maanta $600 intaad qaadato ama $500 oo Addis Ababa tagto oo tin iyo cidhib isa soo daweyso, iyo inaad magaalada Hargeysa $2,000 ku bixiso, waxba lagaama helaya. Gabadh yar baa maalin dhaweyd, may sii fogeyn, waxa la buro baa laga qalayay meelaha waxay kaga jirtay inta nuur ku jirta kaadi haystii wax. Nin baa qalay, waa la wixiiba waa laga waayey. Waxay yidhahdeen ma qaban karno, halkan ma goyn karno, way naga ballaaran tahay. Way isugu xidheen, war ma kartoon baa dib bay ugu toleen. Waxay dhahaan qaato anag maxaad u qashay haddaanad karin, maxaad u samaysay, meeye waxaad noo sheegaysay? Etoobiya loo qaaday inanteereed, lacag baa loo ururiyey $3,000, diyaarad baa meeshii aduu waa la qaaday, Addis Ababaa la geeyey, markii bay soo caafimaatay. Wasiirku wuxuu leeyahay caafimaadkeegaa la dacaayadeynaya. Maya, lama dacaayadeynaya, caafimaadkeena waa zero. Runtaynu isu sheegana, maxayn been isugu sheegana? Adar dimuqraadiyad iyo miidiya nolosha wax kasta wax loo sameeyo way naga fiican tahay Etoobiya. Wayna inaa maanta Jigjiga raggii ugu waaweynaabaa kusoo dhimanaya, Ilaahay naxariiste. Waa ka taliyihii ciidanka booliiska. Haddaad caafimaad darro ku taliyihii sirdoonka, sirdoonkii dhanna mas-uuliyaddiisa yaa qaadaya? Telefoonadiisan yaa xakamayn karaa? Okay, waddan buu tegey, koomaa la geliyey, wuu ku dhintay, yaa og in la baadhay teleefanadiisan? Waddan dhan oo sirdoon dhan buu hayaa. Inteyo shaybaa inta daatada gebigeegaba laga qaata la jabsado. Imise mas-uul baa Hindiya taga, cawradooda ina yari katiitar maalin walba gelisa oo Hindiyadii saasaa gebigeegaba raxancasaa loo tuura. Maxaa sababaya MRI in lagu bixiyo $10 milyan meel fiican loo dhigo dadka 6da milyan ee Somaliland ku nool? MRI-gaasi bishiinkaasi soo saara kansarku isagaa ku filan Somaliland oo dhan. Dhakhtarka Hargeysa ama dhakhtar kansal haddii la yidhaa, baaritaan Hindiyana looma tegay, Itoobiyana looma tegay, dawooyinkoogana waa la yaqaanaa cid kasta. Qof baad arkaysaa $80,000, $100,000 kaga bixino, intaasoo guri loo iibiyey, olgodho kansar baa la daweynay. Mar dhoweyd baa laii soo sheegay gabadh kansar qaato oo caafimaadka ku ogay. Maxayna dhameeyey? Ilaahay caafimaadka cudurkaba uu keenaaya. Maxaa sababi nooca cuntadu quality control? Iminka maalin dhoweyd gaari baan sii daynayay bartan Hargeysa lagu qabtay, waa la soo bandhigay. Sidaa lama odhan ninka hebel la yidhaa ayaa keenay raashinkan, ganacsade xun weeyi, maadaamuu dalkii iyo dadkii khiyaamay, waanu xidhnay meheradiisoo dhan, ganaax intaasoo lacagaa ku dhacday, lama aamini karo inuu ummadda wax ka iibiyo. Maa la yidhi may oo suqariyo ninkaa kashifine hee waxaan qabanay ha dhacday, dawo dhacday oo expire ku qoran tahay ayaa la keenay, ayaa oo dawadii expire ayaa waxa lagu sii qoray xilli aan la gaarin 2027. Mabaynaan gaarin. Sidee bay ugu qornaatay dawo 2027? Goormay gaadhay soo baxday? Maaha expire date-keyga, waa xilligay soo baxday. Yacni waxa weeye nin ganacsadaa waxba kama dhacaan, cunta kama dhacdo, dawa kama dhacdo, waxba kama dhacdo. Masaakiintan dadkee sida xoolaha u xaraysan, ninbaa farmasi tegaya. Adduunka ma jirto jidhkan Ilaahay abuuray isagaa u baahan marmarka qaar inuu isdaaweeyo, qallajiyo isku abuuro. Waxa weeyaan hormones baa jira la soo daayo jidhkaagan qallajiyo nabarada loogu talagalay. Inaa qallajiyo laguu dhiibo adoon u baahnayn waa qalad. Bacdhanoo dawo aan loo soo dhiibinin dadkan keliyaha loo mayrayaba waxa ugu wacan caafimaadkeena malaayiinta dawee la liqayo. Ilaahay dadka keliyahaas xanuunayaan ha caafiyo, dowladduna ha isku noqoto. Waxba iyay ka xanaaqin, dad baa kicinaya iyo bulshaa laga faa'iidaysanaya waxan. Waar ilmaadirayaal, caafimaadka aynu tayeyno, heer qaran ha laga dhiga, la idinkulama yaabin. Maxaad keligiid iskugu koobaysaa? Dowladda intaasaa noo haynaa, ganacsatada waxaan sadaqo idiin yahay, keena lacag. Okay, bulshada qurba joogiin dal joogaba u fura, ma garanaysaa, number ha lagu diro isbitaalka, ha la tayeeyo mishiinka la yidhaahdo hebelow sadaqadayso, waad soo iibin kartaa 2 milyan keen, adna milyan keenoo dhagdhago. Waynagaa masaajidaba qurxinay, alxamdulilah. Waynu qurxin karnaa caafimaadka, waynu qurxin karnaa wadooyinka, waynu qurxin karnaa meel kale, laakiin waa in issue qaran laga dhigo. Waa inayna dowladdu intay difaac gasho dadkii masaakiintaa eedayn.
Dhulkoogii ha la boobo, noloshoodii ha la boobo, caafimaadkoogii ha la boobo, kii mudaharaada xabad ha lala dhaco, masaakiintii sidaa ha loo galo. Wax caqligii kale maahee. Ya papa gibnomtani. Barnaamijka share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan ku salaamay.